Ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga Star. Waxaanuna kaga mahad celinaynaa sida aad waraysiga aad maanta naga aqbashay. Bal horta ugu horeyn kusoo dhawow, guddoomiye.
Telefishinka Star TV, aad iyo aad aan umahadsantihiin sida maaragtay wanaagsan ood maaragtay barnaamijkan ninka iga dalbatay inaan maaragtay uga hadlo Shabeellaha Dhexe xaaladiisa.
Guddoomiye, haddii aan su-aalaheena aan guda gallo, gobolka Shabeellada Dhexe ee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlgallo ay sameynayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Bal howlgalladii halka ay marayaan?
Shabeellaha Dhexe howlgallo ayaa ka socda, run waaye, oo mar dhow waxaa maaragtay gacanta Al-Shabaab laga baxshay tuulooyin badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Nabadgelyadooduna aad ayay u wanaagsan tahay, wax dhibaataana kama jiraan. Aad iyo aadayna maaragtay howlgalladaas sida la rabay ay ugu dhaceen. Dadweynihii iyo dhammaan ciidamadii iyo ummaddii meesha deganeedna dhibaatadii haysatay Ilaahay baa ka dulqaaday. Laakiin waxaa doorkaas maaragtay iyo dadaalkaas maaragtay badan ku bixiyay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanaya dhammaanba gobolka. Meel guulo waaweyn aan laga gaaray, aadayna u wanaagsan yihiin xaaladooda meelii hadda gacanta ay dowladda ay la wareegtay.
Waan gartay, guddoomiye. Waxaad sheegtay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bal deegaanadii markii ay la wareegeen, maxaa idinka ka maamul ahaan qorshe cad ah oo halkaa aad geyseen?
Maamulka waxaa u qorshaysan in horta maaragtay goobahaas markay si wanaagsan ay loo xasiliyo oo howlihii maaragtay waa lala wareegay hadda, laakiin xasilintooda markay aada u wanaagsanaatay inay la geeyo adeegyadii maamulka, sidii maaragtay bulshadii loogu soo celiyo, ayadana maamul loogu helo, sida maaragtay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo adeegyadii kale u baahan yihiin. Haddii aan maaragtay la helin maamul meeshaas uu la geeyo, waxaa waaye adeegyadaas oo dhan ayaa maqnaahayo, sida maaragtay hay'adaha iyo inta kaleento oo maaragtay lamidka in maaragtay loo yiraahdo meeshaas dhibaatada ka jirto sida loogu soo bandhigo looguna qabto adeegyada dadka ay u baahan yihiin, maadaama aysan jirin goobaha gacanta lagu qabtay adeegyo caafimaad aysan ka jirin, adeegyo waxbarasho aysan ka jirin. Bal waxaa kaga sii daran meelihii caafimaadka oo loo dhisay oo dadkii markaas ay ayaga dhisteen inay xabsiyo ay ka dhigteen nimankaas oo maaragtay dabeecadahooda ay ka mid tahay inay gurigii ummadda loogu adeegayo oo haweenkii maaragtay xagga MCH ku ahay dadkii tuulada, sida tuulada Ceelbaraf oo kaleento, ay ka dhigteen xabsi. Marka inay adeegyadaas oo dhan la soo celiyo ayaa maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo tala jirna. Aad iyo aad waa dadku isqabadku waa wax iska jiro dabiici oo bini'aadamka la sameeyo la socdo. Wasaaradda arrimaha gudahana iyadaa maaragtay roolka ugu weyn oo shirka daadihintiisa iska lahayd. Haddii ay wax qaldameen ay markaas maaragtay horena wixii dadkii loo gudbiyey ay xoogaa dadkii xoogaa maaragtay ay ku qanci waayeen, bal maalinba uun shirarka la qabayo, maalinba waxa uun la gaarayay inuu maaragtay meel la istaago, meesha lasoo istaagayana loo sheego markaas maaragtay wacyiga ka duwan oo marka kaas looga sii bixi karo. Gabagabadiina waxaan rajaynaynaa inuu daraad waxaa tegay ra'iisul wasaaraha, maantana inay maaragtay madaxdii ugu sareysa dalka inay jirto ayaan rajaynaynaa, inuu mar dhow iska soo gabagaboobaan rajaynaya isla qabsigaas. Waxa waaye waxa macnalana maaha in wax la isu diidayana ma jiraan, waa wax baa iga dhiman iyo wax baa saan iga eh. Fikrada noocaas waa maana diidanaan sideedaba maamulka inuu dhismo la diidan yahay marnaba meesha kuma jirto. Labada gobol dhammaan, sidaan hore kugu sheegay, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda waxay ka midaysan yihiin inay labada gobol maamul loo helaan. Horta waxa dowladda ay wado, dowladda inay wax wado waa qasab, wada dowladdii dalka waaye, waxa maamul goboleedyada dhisayna ayada waaye. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay qaas ahaan qusaysaa, ay hoos tagtaa. Waxa ay wado iyo waxa maaragtay qofku asiga fikirkiisa siday la tahay uu asiga sheegana cabir lagama qaadan karo, laakiin waxaa cabir laga qaadan karaa wuxuu markay ama soo dhow yihiin ama shirarku ay qabsoomaan. Shirkii waa bilow, weli natiijo wax lagu saadaaliyana lama gaarin. Marka waxyaabahaas waxaa malayaysaa inuu yahay fikir qof asiga siday la tahay uu cabiray, sida uu qofkaas uu asiga u cabirayna macnaha qiyaas loogama qaadan karo, wax qiyaasana lagama dhigi karo. Marka qof hadlay waa un qof hadlay. Qofka haddii uu hadlana maaragtay wixii maaragtay runtaana marna wuu asiibaa, marna wuu reed maraa. Marka wasaaradda arrimaha gudahana way ku waajibay ku tahay Waxay kusii tahay ayadaa hawshaan iskale, ayadaana maaragtay inay daadeyso mar kastaba maaragtay ay laga maarmaan tahay. Waa roolkeeda ayaga ay wasiil uga heeday dowladda dhexe. Marka taasi ma naqahayso wax oo daliil laga dhigto ama daliil laga dhigi karo. Waxaa daliil eh waxaa maaragtay waxaa xaqiiqda markii la ogaado ayaa daliil loo samayn karaa ama lagu la dhihi karaa waxaas iyo waxaasaa socdo ama sidaasay yihiin. Laakiin hadda wax shirkiba weli maaragtay ma sidii la rabo uma uusan furmin, walow la furay haddana maaragtay in la guda galo oo shaqadii socoto, odayaashii yimaadiin oo erga timaado, ay yimaadiin xildhibaano, ayaa markaa lagu ogaa karaa qof la wado iyo qof madaxweyne naqayso. Markaasaa la saadaali karaa. Laakiin hadda wax laga hordhici karo ama laga sheegi karo ma jiraan sida aniga aan aaminsanahay.
Dhexe iyo Hiiraan ee maamulka dhisanaya, maxaa baaqa ama tala ah ood hawada u marin lahayd?
Dadka horta maamulka dhisahayo weli waa maamulka dhisitaankiisa lagu jiraa, inay wixii danahooda ay ka shaqeeyaan ayaan maaragta u jeedi lahay marka ugu horeyso. Labada gobolna aayahoodana dadka waxgaradka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo inta maaragtay siyaasiyiinta ay u taallaa inay ummadooda meel wanaagsan ku hogaamiyaan, wax wanaagsanna ay maaragtay ummadda dhaxal u noqdaan ay ka shaqeeyaan ayaan maaragtay u rajeeyaa. Waana dad karto oo in loo sheego ka dhan, laakiin hadduu Ilaah yidhaha aragtida jirana inay maaragtay intay meel iska dhigaan wixii wanaagsan ay ka qaataan aan aad iyo aad maaragtay u sheegi lahay. Dadka gobolka Shabeellaha degan, gaar ahaan oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka aniga oon u matalayo, waxaan u sheegayaa inay maaragtay dadkaas ay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarkooda iyo maslaxadooda. Dadka cadowga ah oo sidii maaragtay nimanka nabadiidkana ay meel uga soo jeestaan, qof walibana ay yihiin cadow ayaga ku filan. Lannahu dadkaasu haddii ay yihiin dad wanaagsan loogama maaragtay nasa waayeen hoteeladii iyo beertii nabadda. Qofkii looga nasa waayey waxay ku tusaysaa meel looga nasaa inaysan jirin, maadaama aan looga nasayn meeshii qofka amni u tagtay ee ilmaheedii ayada inay ku istariixaan ama ay nastaan ama ay meeshaas ay isaga shaah cabaan ay u tageen looga nasa waayey, inay sida looga nasa waayey ayagana aysan looga nasan. Aniga in maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe dadka jooga ay go'aankaas qaataan, leeskana celiyo. Soomaalidu hore waxay u tiri qaniya qaniya kaa fujiso. Qofku naftiisa asigoo wuu cabsaa inuu nabad galo, dadna uu dilo ayuu rabaa. Marka haddii laga nasa waayey inay ayagana nasan oo maaragtay go'aan laga gaaro, layskana celiyo, meelna looga soo wada jeesto. Ninkuu gurigiisa ku jiro uu sheego, ninkii mid kamida yaqaan uu sheego, uu yidhahda waa kana kii dhibaatada ka shaqeeya meeshaanu maraa uu sheego, ayaan maaragtay dadka gobolka Shabeellaha Dhexe soo jeedi lahay. Aad iyo aadaan arrintaas maaragtay ugu booriyna. Haddii uunan amni jirin nolol ma jirayso. Noloshoo dhan waxaa hogaamiyo ama saldhig u ah ama tiir u ah waa amniga. Marka aad iyo aad aad umahadsantihiin idinka.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ahna guddoomiyaha dhinaca siyaasadda iyo amniga, Axmed Mayle Makaraan. Guddoomiyaha waan aad baan uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee uu nooga ajiibay ee waraysigan. Ee guddoomiye, aad baan ku salaamayna.